Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo markii ugu horeysay qiray jabka culus ee soo gaaray ciidamada huwanta, gaadiid dagaal iyo ciidamo isku dhiibay Somaliland iyo ka bixitaanka ciidankooda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, fashilka xooggan ee halkaasi ka taagan iyo ciidamada oo maalmihii u dambeeyey qaadayay tallaabooyino xasaasi ah ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo mar kale ku hanjabay inay qaadayaan tallaabadii ugu xoogganeed oo ka dhan ah ciidamada huwanta, xilli abaabul xooggan ay ka wadaan qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool, halkaasina ay geeyeen ciidamo aada u tiro badan. Haddaba go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo, abaabulkii ugu xoogganaa ee soconaya iyo guud ahaanba tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn deegaankaasi uga soconayay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante qaar ka mida ay diideen inay dib ugu laabtaan saldhigyadii ay horey uga soo baxeen ee gobolka Sool, xilli ay ku dhawaaqeen go'aano waaweyn oo ka dhana deegaanada gobolkaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan deegaanada gobolka Sool iyo wararkii kasoo cusboonaaday ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay qiray jabka culus ee ciidankooda kasoo gaaray deegaanada gobolkaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in garaadada beesha Dhulbahante ay si weyn u canaanteen saraakiisha ciidamada beeshaasi maamulka Laascaanood, oo ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan fashilka xooggan ee halkaasi ka taagan, go'aanada waaweyn ee la qaadanayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay. Ilo xogogaal ah ayaa si weyn u xaqiijinaya in maalmihii ugu dambeeyaba uu halkaasi ka taagnaa go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu qaadanayeen iyo tallaabooyino xasaasi ah oo deegaankaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, garaadada ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay gaadiid dagaal looga qaatay ciidamada huwanta, halka qaar ka mida ciidankooda ay isku dhiibeen ciidamada Somaliland. Garaadadu waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid filanwaa si weyn ugu noqotay maamulkooda iyo guud ahaanba dhaqanka beeshaasi, kadib markii jab aan la filaysanaynin uu kasoo gaaray deegaanadaas, iyada oo tallaabooyino waaweyn la qaaday. Arrintaasi waxa ay noqotay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn ee halkaasi uga taagnaa, iyada oo go'aano waaweynna dhinacyadu ay deegaankaasi ee kasoo saarayeen. Guud ahaanba marka la eego tallaabadaasi oo dhinacyadu ay sheegeen inay ahayd mid si weyn loo hadalhayay, ayaa waxa ay ka turjumaysaa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayay iyo sida wararkii ugu dambeeyey deegaankaasi ay banaanka usoo dhigayeen qaar ka mid ah ee saraakiisha. Kasoo bixitaanka ciidanka waxay ku sheegeen khilaaf soo jireen ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaasi ka taagnaa, xilli tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu muujinayeenna uu deegaankaasi si weyn uga taagnaa. Garaadadu waxay sheegeen maamulka oo isagu keliya eeganayay dhaqaalaha kasoo xaroonaya baraha koontarool ee yaala deegaanada maamulka uu ka taliyo ayaa sababay in deegaankaasi uu noqdo mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga taagnaa arrimo kala duwan oo ay wajahayeen ciidamadaasi. Tallaabooyinadaasi waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraayay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn iyo go'aano waaweyn oo deegaankaasi si weyn looga hadalhayay. Garaadadu waxay sheegeen haddii sidan uu kusii socdo maamulkooda inuu noqon doono mid fashil iyo burbur ku dambeeya, deegaanadooduna ay gacanta u geli doonaan ciidamada Somaliland oo si dardar leh deegaankaasi howlgallo uga wada. Fashilka xooggan ee garaadadu ay sida weyn banaanka usoo dhigeen waxyaabaha ka jira deegaankaasi ayaa tusaale cad u noqonaya go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaasi ka taagnaa iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba deegaankaasi ay uga hadalhayeen tallaabooyinadooda oo maalmihii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay. Inta badan dhinacyadu waxay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa deegaanadaasi ay ka taagnaayeen go'aano aan la malaysan karin iyo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn.
Oo marka loo eego muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Ilo xogogaal ah ayaa si weyn u xaqiijinaya in ciidamada kasoo baxay jiidaha gobolkaasi ay sabab u noqdeen fashilka deegaankaasi ka taagan, tallaabooyinada culus ee muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayay iyo guud ahaanba sida dhinacyadu halkaasi ay go'aano uga soo saarayaan. Inta badan deegaanada lasoo faaruujiyey ayaa ahaa kuwo muhiim u ahaa ciidamada, islamarkaana ahaa kuwo istaraatiijiyad ahaan ay dhinacyadu aada ugu tashanayeen. Laakiinse ciidamada ayaa soo baneeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada Somaliland oo iyagu abaabul aan inaba caadi ahayn deegaanadaasi ka waday. Tallaabadaasi ayaa noqotay mid aada loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu noqonayo mid fashil xooggan ay ku dareemayaan ciidamada huwanta ah, islamarkaana ay wajihi doonaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Kulamada ka dhacay Laascaanood ee ay yeesheen garaadada beesha Dhulbahante ayaa muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo guud ahaanba sida fashilka xooggan uu deegaankaasi uga taagan yahay, go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo tallaabooyinada isa soo tarayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in arrimahani ay ahaayeen kuwo ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn uga soo saarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Inta badan saraakiisha ayaa loo jeedinayaa eedaha ku saabsan fashilka jiidaha gobolkaas, kasoo bixitaanka ciidamada iyo la wareegitaanka ciidamada Somaliland ee deegaankaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn ee loo hadalhayay, dhinacyaduna ay muujinayaan xaalado kala duwan oo deegaankaasi ee ka taagnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in abaabul xoogan ay ka wadaan jiidaha ee gobolkaasi xilli ciidamo aada u fara badan ay ku daabulayaan qeybo ka mid ah deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in go'aanadoodu ay yihiin kuwa si weyn deegaankaasi uga soconaya, iyada oo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee deegaankaasi ka taaganna ay tusaale u noqonayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo waxay sheegeen in ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan ay yihiin kuwo aada u kooban, fashilka xooggan, isku dhacyada ciidanka iyo waxyaabaha kale ee deegaankaasi ka jirana muhiim ay tahay in ay ka faa'iideystaan ciidamada halkaasi ku sugan, lana wareegaan goob kasta oo ciidanku ay ku leeyihiin deegaankaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.